Mucaaradka ee Wadani ayaa shir jireed oo ku qabtay maanta magaalada Hargeysa. Waxa uu wax laga xukumo ku tilmaamay qaabka ay xukuumadda u maamusha ka qaybgalka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo dhowaan dalka Turkiga dib uga furmi doona. Waxayna sheegeen in xukuumadda Somaliland isku koobtay ka qaybgalka shirkaasi, islamarkaasina ay dhinac isaga leexisay xisbiyada mucaaridka. Ugu horreyn waxaa shirkaasi jirayd ka hadlay guddoomiyaha guddiga siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Doctor Maxamed Cismaan Fadal, isagoo sheegay in xisbiga Wadani aanu aqoonsanaan doonin wixii ka soo baxa shirkaasi, isagoo xukuumaddana ku eedeeyey isku koobidda wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Master Fadal oo arrimahaasi ka hadlayaa waxau yidhi:
War arrintan wadahadalka xisbiga Waddani wuu ogol yahay, mabda'iyan wuu ogol yahay in Soomaaliya lala hadlo, mabda'iyan wuu ogol yahay in masiirka iyo madax banaanida Somaliland dastuur bay leedahay, meel bay ku qoran tahay, cid gorgortan ka geli kartaa ma jirto, iyagunbay u taallaa xeerdejinteeda iyo xisbiyadeeda iyo dadkeeda oo isu dhan bay u taallaa wax laga yeelayo. Laakiin in lala soo hadlo oo lala soo xaajoodo cidda dani inaga dhaxayso oo dano badan oo gaaray inaga dhaxayn karaan wuu ogol yahay xisbiga Waddani. Ma ogola ajende qarsoon iyo dawlad ama wasiir keligeed dayuurad raacda oo miis tagta oo waxaan laga sii wada tashan laysla ogolayn la tagta, ma ogola. Waxaanu leenahay waxa aanaan ogeyn waxa ka soo baxa waxay u taallaa dawladda keligeed la dhuumanaysa.
Dhinaca kale, hanti dhowraha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xasan Xuseen Codyare, oo isna shirkaasi jaraa'id ka hadlay, ayaa sheegay in xaaladda guud ee Somaliland ay maraysa halkii ugu hooseysay. Waxaanu xukuumadda ku cambaariyey xalayga lagula kacay barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer iyo weliba mudaharaadadii lagaga soo horjeeday booqashadii Oodweyne dhowaan ku tageen qaar ka mid a xukuumadda, kuwaasi oo sheegay in xukuumadda caburin kula kacday dadkii mudaharaadayey.
Carruurtii saqdii dhexe labadii loo daatay ninkii ahaan nin madaxda sare ee Waddani ka mid ah oo la yidhaaho Guuleed Daahir Samatar, horena u ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gobolkiisii uu deganaa, uu guriga ku lahaa, uu carruurtiisa kula noolaa, ayaa saqdii dhexe loo daatay, sidii dugaagga loo dhacay. Carruurtii yaryarayd suuxdin bay weli ku jiraan, sidaa TV-gaba oo ay u sheegtay gabadhii dhashay. Gurigiina la baabiiyey, lala soo qaaday, Berbere lagu soo xidhay saldhigeeda. Maantana sidaa la sheegayo loo gudbinayo Madheera. Ninkaa muwaadinkaa ee madaxda xisbiga ka mid ah falkaa loo geystay baan aad iyo aad u cambaaraynaynaa in loo diiday markii waftigii wasiirka madaxtooyadu kormeerka ku meeyey Oodweyne, xildhibaan ka tirsan Waddani oo deegaankiisii jooga oo shacbigii doortay hor jooga ayaa loo diiday inuu hadlo. Markii dadkii buuqeenna xabad ayaa lagu bilaabay.
Shirkan xisbiga mucaaridka ee Wadani ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa ka dambeeyey kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis socdaal dhowaanta ka yimid dalkaasi Britain kasoo degitaankiisii madaarka ku sheegay in Axadda soo socota ay mas-uuliyiintii Somaliland uga qaybgeliyay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya maalinta Axadda ay ka bixi doonaan magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.